Ka mid a marka dhaxalkoo kale la joogo, waxaa ku jirta masale la yidhaaho munaasakha. Waa meyd meyd dhexlaaya, cadad ahaan ama tira ahaan afar meyd ama shan meyd ama lix meyd oo isdhexlaya.
Ardaydan oo ka qalin jebisay kuliyadda shareecada ee jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Berbera ayaa maanta loo qabtay xaflad ay ku khatimayeen jaamacaddaasi oo ay soo dhiganayeen 4tii sanno ee u dambeeyey. Ardaydan oo ay tiradooda ka koobnay 30 arday oo isugu jira haween iyo rag ayaa waxaa munaasabadooda ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan iyaguna ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda iyo maamulka sare ee jaamacadda Golis iyo sidoo kale mas-uuliyiinta qaybta shareecada ee jaamacaddaasi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sare ee qaybta shareecada ee jaamacadda Golis qaybteeda Berbera, Axmed Abakur Cismaan, iyo sidoo kale macallimiin kala duwan iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ee Berbera oo si qoto dheer uga hadlay qalinjibinta ardayda markii ugu horreysay dhammaysatay shareecada islaamka ee jaamacadda Golis faraceeda Berbera.
Jaamacadda Golis qaybta shareecada ama waxa weeyaan farcu Berbera waxaa ugu onka lagu aasaasay suldaan oo markaa dheeman ahaa. Taariikhdu markay ahayd waxa weye 2019-kii bishii afraad 18-keegii ayaa la aasaasay. Ardayda guud ee dhigata jaamacadda, ardayda guud ee jaamacadda dhigata waxa weeyaan runtii waa 80 arday ayay yihiin iminka inta dhigata. Waxaa ka baxaya oo qalinjebinaya 30 arday, inamadu waa 17, habluhuna waa 13 arday weeyaan. Marka waxa weeyaan runtii waxa la yaab leh oo runtii aanu dheernahay maanta jaamacado badan sidaan ogahay, waxaa ka wada qalinjebinaya waalid iyo ardaygiisii, macallin weyn Macalin Cabdiraxmaan Maxamed iyo inantiisii oo maanta wada qalinjebinaya ayaa runtii ku jira. Sidaas oo kale waalidad iyagoo qalinjebinaysa, inanteeduna dafcadda ay waxa weeyaan ku xigta ay tahay. Waxaa nagala qayb qaata waan iloobay runtii oo aad iyo aad noogu dhow dowladda hoose oo arday badan lacagta ka bixisa, oo waxa weeyaan maayar ku-xigeenkii maanta inala joogo, iyaguna sidaas oo kale runtii qayb lixaad leh ayay ka qaataan.
Aqoontu adduunka waa waxa lagu tartamayo. Qof aan aqoon lahayn maanta meeluu marayaa ma jirto. Wuu taagan yahay oo wuxuu leeyahay shaqo xaggaan ka daydayaa. Hadhowna waxaa dhacaysa noloshaba inuu noco yidhaahdo dee noloshii waan ka quustay. Sababta uga quustayna waxay tahay wax alla wax noloshiisana ay ku sugan tahay buu garan waayey.
Waa shahaado dheeraada bay sidataa oo aanay hablaha kale sidanin. Arrintaa ha laga warhayo. Sababta aanu leeyahay waxa weeye waxay soo saaraysaa ilmo ama carruur bay soo saaraysaa ka duwan carruurtii maadiga lagu soo saaray.
Iyadoo intaasoo dhan ka jirta, haddana waxay jaamacadaha kala dheer tahay waxay leedahay kulliyad shareecada oo ka awood badan dhammaan kulliyadaha kale ee jaamacadaha waddanka iyo Golisba. Waa kombaskii ugu dambeeyey baan filayaa. Waxaa weli aan qalin jabinuun Boor Gabiley baan weli qalin jabin. Kambasyada kaloo dhan waa qalin jabiyeen. Berbera maanta ugu dambeysay kuwii qalin jabinaya. Ujeeddadaanu ka lahayn mataqaanaa in qaybta shareecadu ay qayb taya leh ee wax soo saaro noqotaa waxa weeye qofka aan garanayn, hadduu qofku maadi walba barto oo aanu diin garanayn, qofkaasu qof jira maaha.
Dufcaddan u horreysay ee ka qalin jabinaysa kuliyadda shareecada jaamacadda Golis ee qaybteeda Berbera, aad iyo aad baan idinku runtii idinku mahadnaqaynaa. Mar labaad waxaan kaloo mahadnaqayaa ardayda runtii soo dadaashay ee u dhabar adeegtay inay kuliyaddaa bilaabaan oo ay dhammeeyaan, iyadoo weliba Berbera ay leedahay cimilo gaar ah oo innaga ina khusaysa oo aan kaga duwanay gobollada kale. Taasna runtii way ku ammaanan yihiin ardadaasi inay u dhabar adeegeen cimiladaa gaarka oo halkaa ay soo gaarsiiyeen.
Weli albaabkii tacliintu waa furan yihi. Tallaabadii aad qaadeen weli way socotaa.
Qaybtii koowaad baa idiin dhammaatay. Qaybtii labaad ayaanu idinku soo dhoweynaynaa gacmo furan. Ugu horeeyo ardayga ama qofka ugu horreeya, ardayad ha noqoto, waxa ay kuliyadda shareeca ay u ballan qaadaysaa waxbarasho bilaasha ardayga ugu sarreeya oo lena ahlan wasahlan, ku soo dhowow masterta uu bilaash ku dhigan doono biidni illaahi tacaala.
Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee Berbera, Nuur Cabdi Jaamac, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydan baratay shareecada Islaamka iyo qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, waxaanay u mahadnaqeen maamulka iyo macallimiintii muddada dheer ardaydaasi wax u soo dhigayay.
Runtii waan hambalyaynayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa cilmiga ay barteen inuu ku anfaco degmadeenna iyo dalkeenna iyo dhammaan qoysaska iyo usrada iyo mujtamacaba, insha Allahu tacaala. Runtii culimmadii baa inoo joogtaa, mid hadlay iyo mid dambeeyaba iyagaa ka warramay fadliga cilmiga iyo maaragtay qiimihiisa. Qof waliba wuxuu og yahay jawiga maanta aynu joogno in maaragtay uu yahay jawi aada u qiimo badan.
Reer Saaxil iyo dhammaan Somalilanba waxay u ciil qabaan waa farsamada gacanta. Runtii waxaan rajaynayaa fakalkan anigoo bogaadinaya, waxaan kaloo odhan lahaa ayada lafteeda aynu xoogga saarno in dhallinyaradeenna lagu jiheeyo inay bartaan fiilka farsamada gacanta.
Shareecada dhamayseen,